Kusoo dhawaada asxaabay channelkeena. Maanta alaabtaan aa ujeedtiin ayaan sameysan doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, like subscribe taa naga iloobin. Haddaa hore noola joogtayna, waxaan nagu leenahay soo dhawaaw mar kale. Marka hadda waa kana malaayga, waxaan ku darsanaynaa xawaajiyo kala duwan iyo kareedooyinka noocyada aa haysatid ayaa u isticmaali kartaa, iyo wax yar oo maraq digaag ayaan ku daraa. Marka alaabta maanta aan sameysanayno kuwii hore waa ka duwan yihiin, oo dadka asxaabta oo gymka aaday iyo ayaana soo weydiistay waxyaabaha aan isticmaalno gymka kadib, waxyaaba u fiican, cuntooyinka u fiican oo la isticmaali karo oo protein aad ka helaysid. Waxaan ognahay gymka kadib in loo baahan yahay energy inaad heshid ama protein, maaha inaad cunto oo chloride iyo kii aad isla dhigtid. So insha Allah waa isla arkeynaa maanta sida aan u sameysan doono. Hadda maraq digaagii ayaan ku daray iyo wax yar oo saliid aan ku daraa oo isku soo qasay, waa kana. Marka ilaa iyo 5 daqiiqa cabaar ayuu noo oolaa. Inta aan birtii iyo wixii aan soo diyaarsanayna ayaan bacdaas kusii xirtay. Soo hadda saliidii iyo wixii waa soo diyaarsaday, waa ii kulushahay. Marka bacdii ayaan ka fiiqanaa oo cabaar oo noola oolay. Waxay ka caawinaysaa in waxyaabihii aad ku dartay ay si fiican isku dhex galaan, ay isku huuraan xoogaa. Dabkana waa inuu kuu gaaban yahay si hoos iyo si fiican uu kuugu bislaado malayga. Dab aada u gaaban ayaan ku sameysanaa. Waa gedgedinaya haddii ilaa cabaar intuu kaaga soo guduudanaya dhinacba mar aad u sameysanaysaa. Marka hadda waa noo diyaar, waa soo shiilanay, waa kana. Soo waxyaabihii kale aad diyaarsatay haddaad qudaar ku cunaysid. Marka ani qudaar ayaan usoo samaystay, qudradaas yarta cagaaran ayaan usoo samaystay iyo sooskaaga yarka ayaad ku darsanay. Waa cunto fudud oo gymka kadib aad isticmaali kartid ama ka hor intaada aadin aad energyna ka helaysid oona protein leh. Waxaa la ognahay markaad gymka imaatid inaad muhiim tahay inaad waxyaabo protein leh aad cuntid, sida aad murqihii aad kasoo shaqeysay ay kugu dhismaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu maanta ni cajibi doono sida aan u sameysanay iyo waxyaabaha aan isku soo darnay. Marka hadda sooska yaraay aan soo samaystay ayaan ku darsaday, maadaama aan wax kaleeto aanu ku cuneynin. Insha Allah haddaad intaad soo gaarto uuni cajibi maanta sidaan u sameysanay, adigana hanaga iloobin like subscribe inaa noo saartid. Haddaad hore noola joogtana waa ku mahadsantahay markasta taageerida dhinacaaga aan ka helayno.